Ma jiro qof soo dul maraya qabri walaalkii uu ku aasan yahay oo hore u yiqiinay ilaa wuu garanayaa, salaamtuu ka qaada, waa radina. Aahaartuna waxay isku waafaqduu yidhi salafka meydku inuu garanayo qofka nooloo soo siyaartay kuna bishaaraysanayo. Qofka meydkaa meesha ku aasan qofka nool inuu garanayo kuna bishaaraysanayo ziyaarada iyo booqashada uu ugu yimid inuu yani. Kitaabkan la yidhaaho Alruux oo uu iska leeyahay sheekhan la yidhaaho Ibnulqayim, markuu arwaaxda ka hadlayey wuxuu yidhi Ibnulqayim: alarwaaxu qismaani. Arwaaxdu wuxuu yidhi waxay u qaybsami laba qaybood: arwaaxun munacamatun wa arwaaxun mucadabatun. Arwaaxda dadka jasadkooda markay faaruqdo ruuxdu labay u qaybsamayuu yidhi: arwaax la cadaabayo qabrigii lagu cadaabayo, iyo arwaax loo nicmaynayo oo qabrigooda looga dhigayo rawda min riyaadi aljanna. Wuxuu yidhi: falmucadabatu fii shuglin bima hiya fiihi min alcadaabi can atasaawuri waatalaaqi. Arwaaxda wuxuu yidhi Ibnulqayim cadaab haddii ay ku jirto waxay ku mashquulsan tahay cadaabkeedii oo ay kaga mashquulsan tahay inay asxaabteedii soo siyaarato. Ilaa dadka amwaadda arwaaxdooda dadka isyaqaanay ruuxdii yaa kulmaysa oo isu soo booqanaysa oo isu soo siyaaranaysa yidhi hadday munacamo tahay oo naciimuljanna ay ku jirto. Laakiin hadday mucadabo tahay, yidhi Ibnulqayim kitaabkiisa ruuxuu ku yidhi, ziyaarasho iyo arwaax kale inay soo booqato waxay kaga xabisan tahay oo mashquuliyey xanuunka iyo cadaabka haya, oo tabarba uma hayso wey meel kale inay aaddo, tabarba uma hayso meel kale inay aaddo yidhi. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: walarwaaxu almunacamatu almursala gayru lmaxbuusa. Arwaaxda laakiin qabriga loogu nicmeeyo oo iyada aan la xabisaynin, tatalaaqaa wa tatasaawaru, waa kulmayaan, waa issoo booqanayaan dadkii amwaadda ahay arwaaxdooda isyiqiineen, waa issoo siyaaranayaan. Wa tatadaakaru, waxay ka sheekaysanayaan maa kaana minha fi dunya, adduunyada axwaashii jiri jirtay ayay ka sheekaynayaan, wax iska weydiinayaan. Fatakuunu kullu ruuxin maca rafiiqiha, ruux walbaahi waxay la joogi rafiiqii ay jeclayd. Wuxuu u deliishaday aayaddan qur-aanka Ilaahay uu yidhi: waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ruux walba rafiiqii dunida ay ku jeclayd ayay soo siyaarane, soo booqane, la sheekaysanaya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: wa haadihi almaciyatu, la jiriddan oo ruux walba saaxiibkeedii qofkii ay jecleed ay la jirayso, haabitatun fi ddunyaa wa fi lbarsakhi wa fii daari aljazaa'i. Ruux walba ruuxdii ay jeclayd ayay soo siyaarane oy la sheekaysan, saddexda daaroodba waa la jiri yuri: daarta adduunyada iyo barsakha iyo daarta laysku abaalmarinayo oo qiyaamaha ah. Waalmar'u maca man axabba fii haadihi duuri ahalaathati. Saddexdan daarooduu yidhi Ibnulqayim qof walba qofkuu jecel yuhu la joogaa saddexdan daarood, waa daaru dunyaa iyo arwaaxdii is soo siyaaranaysa markay geeriyoodeen iyo hadhow jannada markii la galo. Qof walbaahi qofkuu jeclaa ayuu saddexda daaroodba uu micigeeda ahaan uu. Marka ulajeeddada waxaa weeye arwaaxda labadaasay u qaybsamay, arwaaxda labadaasay u qaybsamayo. Arwaaxna waa mid cadaab uu mashquuliyey oo axbaabteedii inay soo booqato oy soo siyaarato oy la sheekaysato jaanis ba aan u hayn oo xanuunka iyo cadaabka iyo kulaylka haya ayaa ka mashquuliyey ziyaare iyo hadal. Arwaaxna waxaa weeye waa arwaax axbaabteedii ay jeclayd la sheekaysanaysa, soo siyaaranaysa, waa arwaaxda munacamada ah ee naciimuljanna haysata wey. Marka ruuxda sha'nigeeda sidaas wey. Walidaalika isaga hadal badan ayuu meesha iyo masaa'il fara badan ayuu meesha uga sheegay kitaabkan Alruux Ibnulqayim. Waxaa kaloo ka hadlay sidaas oo kale mas'aladan Ibnu Taymiya, isagana waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi qofku hadduu qabriga soo siyaaranayo, horena uu u yiqiinay qofkan soo siyaaranaya, meydkii ma maqli mase garanayaa qofka dul taagan? Qofka dul taagan waa saaxiibkii ama qaraabadiisii ama owlaaddiisii, waa dad uu garanayay. Markaasu wuxuu ku jawaabay Ibnu Taymiya, Ibnulqayim isaguna kitaabka Alruux ayuu masalada ku sheegay. Wuxuu yidhi kitaabka Alruux Ibnulqayim uu ku yidhi, Xaafid Ibnu Cabdilbar ayaa wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi.
Maa min muslimin yamuru calaa qabri akhiihi kaana yacrifuhu fi addunya fayusallimu calayhi ilaa radda allaahu calayhi ruuxahu xataa yarudda calayhi asalaam. Ma jiro qof soo dul maraya qabri walaalkii uu ku aasan yahay oo hore u yiqiinay ilaa wuu garanayaa, salaamtuu ka qaada, waa radinahay. Wuxuu leeyahay, wuxuu kale u deliishaday masaladan Ibnuqayim kitaabkiisa Aruux, inuu garanayo oo hadalkii uu fahmayo oo uu maqlayo. Waxaa deliil uu yidhi nabigu wuxuu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi amwaadda marka la siyaaranayo in la yidhaaho assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, wa hada khitaabun liman yasmacu wa yacqil. Assalaamu calaykum maxaa loo leeyihi oo loola khitaabi? Wuxuu hadday jamaad meesha iska yihiin oo wax maqlaya iyo dareen uusan jirin, maxaa khitaabka nabigu noogu jideeyey yuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Assalaamu calayhim ayaa la dhihi lahaa ummaadda markii lasoo siyaaranayo, heybaa laga cabiri lahaa yidhi Ibnulqayim. Laakiin haddiiba khitaabba la keenay assalaamu calaykum ba haddii la yidhi, wuxuu yidhi hada khitaabun liman yasmacu wa yacqil, qof wax maqlaya wax garanaya ayaa lala khitaabaa yidhi. Walowlaa dalika lakaana hada alkhitaabu khitaaba almacduumi waاljamaadi. Hadduusan maqli lahayn waxna uusan garan lahayn, yacni qofka meydkaa ruuxdiisu waxay noqon lahayd derbi in lala hadlo, marka derbi lala khidaabo iyo wax macduum oon jirinba in lala khidaabo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim wasalafu mujmicuuna calaa haada, salafkuna arrinkan way ku ijmaaceen oo wax khilaaf ka keenay maba jiraanuu yidhi. Waqad tawaatarat alaathaaru canhum biana almeyita yacrifu ziyaarata alxayi wayastabshiru bihi. Aahaartuna waxay isku waafaqduu yidhi salafka meydku inuu garanayo qofka nooloo soo siyaartay kuna bishaaraysanayo. Ibnuqayim hadal dheer kitaabka Arruux ha laga muraajaceeyo, kitaabkiisa Arruux ha laga daalacdo, aad uu masalada uga hadlay. Waxaa aahaartu isku waafaqduu leeyahay qofka meydkaa meesha ku aasan qofka nool inuu garanayo kuna bishaaraysanayo ziyaarada iyo booqashada uu ugu yimid, inuu yacni ku bishaaraysanayo.